Ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamri. Khamrigan oo si dhuumaaleysiya loo soo gelinayay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan lagu soo qaqabtay khamriga taliyaha aagga gobolka Cayn, Xaad Farxaan Gaaleri. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, Faxdi Cabdikariin, oo ka warbixiyey howlgalkan ay maanta kusoo qabqabteen khamriga.
Halkan aan joognaa iminka waa qaybtii saldhiggii dhexe ee qaybta gobolka Cayn. Waxaan soo qabannay khamriga aad arkaysaan, saraakiisha militariga ee difaaca hore. Khamrigaasoo la doonayey in la gudbiyo baan qabannay. Waxaan ku qabannay maxaabiis iyo nimankii watay, way xidhan yihiin, jeelkaan keennay. Waxaanu u keennay taliyihii qaybta iyo saldhigga dhexe oan hadda ku haynaa. Hawshaas maandooriyaha ah dhammaan saraakiisha meel kastoo ay joogto gobolka Cayn waxaan amaamiir ku faraynaa in laga hortago maandooriyaha iyo khamriga, laga dabar jaro. Waxaan rabnaa haddaan nahay booliska iyo daraawiishta militariga in dhammaan ay layska kaashado amniga iyo waxqabadka sidii wax looga hortegi lahaa maandooriyayaashan iyo noocan waxyaalaha noocaasa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada SSC Khaatumo, shacabka meel kastoo ay joogaan, inay la shaqeeyaan ciidamada, ugu horreeyaan kuwa amniga.
Saaka halkan aan ku soo bandhigaynaa khamrigan aad arkaysaan oo tiro badan oo 28 dhalo ka kooban iyo labadii eedaysane ee lagu qabtay khamrigan iyagoo gacanta ku haya, oo ay nagu soo wareejiyeen saraakiisha iyo taliyaha daraawiishta ama qaybta daraawiishta iyo taliya xigeenka, kana soo qabteen ciidamada, ayna soo qabteen ciidamada daraawiishtu. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka jiidaha jooga ee daraawiishta SSC Khaatumo oo nagala shaqaynaya, oo maaragtay sidaa hadda noola shaqeynaya kale nagala shaqaynaya waxyaabaha maanka dooriye iyo khamriga iyo waxyaabaha xuduudda ka soo gudba sidii loo qaban lahaa nagala shaqaynaya. Markii hore ciidamada booliiska iyo xasilinta iyo gudaha aad maaragtay la dagaalamayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ciidamada kale ee jiidaha joogaan ay nagala shaqeeyaan oo iyaguna ay qayb ka qaataan oo maaragtay la dagaalankiisa iyo dabarjarkiisa ay qayb ka qaataan. Haddii la iskaashado oo ciidamadu iskaashadaan oo sidaa wada jirkaa la isu kaashado, kii nabadgeli darro ka shaqaynaya iyo kii maandooriye ka shaqaynayaaba way arkayaan inaan meelay ka baxaa jirin. Fursad iyo gaab ay waxaan dalka ku dhex mariyaan ama ku dhex wadwadaan ama ku cabaanna ma heli doonaan. Sidaasaa laysaga kaashanayaa. Waan soo dhaweynaynaa wada shaqaynta ay ciidanku nagala shaqaynayaan, waana ku mahadsan yihiin saraakiishooda ugu sarraysa. Annagana waajibkaan ka gudan doonnaa, sharcigaan horgeyn doonnaa, sida ugu dhaqsaha badan baan maxkamadda u geyn doonnaa. Maxkamadda marka la geeye la xukumana, xukunka ay mudan yihiin la xukumana, jeel baan u qaadi doonaa si dhaqsaa. Intaas intaa weeye warbixinta khamrigan iyo xaaladiisa weeye. Cid kastoo ku hawle oo khamri ka shaqaynaysana waxaan leenahay ogaada, waa laydin soo qabanayaa. Meel alaal meel aad ku gabanaysaana ma jirto. Si wada jiran uga wada shaqaynayaan ciidamadu. Intaa wixii ka yimaada waxaa weeye waxaan doonaynaa sidoo kale in ciidamadu nagala shaqeeyaan waxyaabaha nabadgelyada.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.